Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan looga hadlayo ajandooyin dhowra, kaas oo walaac laga muujinayo qabsoomidiisa. Warkaasi war kaloo ku saabsan xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee guddoonka Golaha Shacabka ka mamnuucay fadhiyada baarlamaanka oo sheegay in kulanka maanta ay ka qaybgalayaan, waxaa inoo qaada dhigaya wariyaheena Yunis Zuraan Cali.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigu uu ka dhammaaday ayaa maanta yeelanaya mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, kaasoo dhowr mar dib u dhaca ku yimid markii xildhibaanada mucaaradka dood ka keeneen ajendaha kulamadaas. Fariin loo diray xalay xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in kulankaasi ay soo xaadiraan, kaasi oo looga hadlaya xanuunka COVID-19 ama coronavirus oo haatan dhib badan ku haya gudaha dalka, u codeynta laba xubnood oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo u codeynta sharciga qaxootiga qaranka. Dad badan oo siyaasadda rogroga ayaa qaba inay marle arag tahay in Golaha Shacabka oo wakhtigu ka dhammaaday ay ka shiraan coronavirus oo muddo dalka ka jiro, islamarkaana laga yaabo in wax kale lagu hoos qarinayo maadaama wakhti kale guura lagu jiro. Xildhibaanada mucaaradka ayaa sheegaya in kulankan lagu hoos qarinayo muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisu kor hore u dhammaaday. Sabtidii toddobaadkan waxaa baaqday kulan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka loogana hadli lahaa xanuunka COVID-19 markii uu hareeyey buuq iyo sawaxan, kadib markii xildhibaanada mucaaradka anjandahan ay walaac ka muujiyeen, iyagoo sheegay in muddo kordhin lagu hoos qarinayo kaa loo sameynayo Madaxweyne Farmaajo. Kulankan mid la mid ah oo ay Golaha Shacabku yeelan lahaayeen Isniintii ayaa baaqday, iyadoo guddoonka fadhiyada muddo 5 kulan ah ka mamnuucay xildhibaano lagu eedeeyey inay qalalaase ka sameeyeen gudaha xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaanada iyo go'aankaas fadhiyada golaha looga mamnuucay ayaa sheegay in kulanka maanta ay ka qaybgelayaan, wixii dhibaato oo soo gaarana mas'uul uu ka yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Yare oo xildhibaanadaasi ka mid ahaa ayaa KNN sidaan u sheegay.
Haddii la karaa noqdo, insha Allahu meesha waan tegaynaa haddii la karaa noqdo. Horena waan u sheegnay gudoomiyaha Golaha Shacabka inuusan sharciyan u haysan, waxaa sharci darro ay tahay. Marka waan tegaynaa haddii la karaa noqdo. Wala hadda baan SMS ka aragnay waxaan waa maadaama shir iyo wadahadallo dowlad goboleeda dowladda federaalka u socdaano laisku mari laayahay arrintii doorashadii qaabkeedii, extension baa laga shaqeynayaa. Marka cadaadis caalami ah iyo mid khilaaf baarlamaan Golaha Shacabka dhexdiisa iyo waxaasoo jiro dhan baa ayaa dib loogu dhigay. Haddana waxaan qabaa lafteeda inuu suuroobi doonin baan qabaa jira kala qabo. Hadda culeys gudaha uuna ka imaanin oo Golaha Shacabka iyo siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada waxaas o dhan kulli iyo gudaha iyo askarta laga buuxinaya waxaasi kulli haddaan hor istaagin oo laga hor imaanin way ku jirtaa. Marka way qiimeynayaan, haddii ay u arkaan inay jawi ay wax dhihi karaan ay jiraan way dhahayaan, in u aragna ma dhahayaan. Marka waxay ku xiran tahay siday gudaha wax u noqdaan. Waa dembi faldambiyada guddoomiyaha uu sameeye waaye. Marka waxaana qabaa xilligeeda xisaabtami doonaa, inkastoo muddaxileedka hadda baarlamaanka Golaha Shacabka iska dhamaadayba December 2020-kii, oo hadda waxaan ku joogno ay tahay in un baarlamaan kala bedeli kara keli aan ku joogno. Laakiinse waxaan qabaa in oo Golaha Shacabka sanadihii ugu dambeeyey problemka Soomaaliya qayb weyn oo kamid ah ayuu ahaa, ama shuruucda qaabka loo wajahayo wadankana baarlamaanka laba aqal weeyaan. Qodobka 54aad uu sheegayo waa baarlamaan, waa aqalka sare ee Golaha Shacabka.
Dhinaca kale, waxaa saaka baraha koontaroole laga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya lagu arkayaa ciidamada madaxtooyada oo ku hubaysan gaadiid ka gaashaaman, waxaana arrintan ay imaanaysaa iyadoo kulanka xildhibaanada ay yeelanayaan laga muujinayo walaac xoogan. Waxaa xusid mudan hore in xildhibaanada Golaha Shacabka iyagoo sheegay inay ka hadlayaan arrimaha doorashada Soomaaliya 25-kii bishii toddobaad sanadkii tagay 2020 ay xilkii ka tuureen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Wakiilada caalamka iyo Qaramada Midoobey ayaa horey u sheegay inaysan yeeli doonin muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan dowladda ayaa saakay xiray qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho sida Ceelgaabta, buundooyinka Dabka iyo sidoo kale wadada ka timaada degada ee gasha madaxtooyada, waxaana loo diidayaa halkaasi isticmaalka gaadiidka. Gaadiidka waxaa laga joojiyey in ay isaga kala gudbaan wadooyinkaasi xidhan. Dadka ayaa lugeynaya iyagoo isweydiinaya sababta loo xiray wadooyinkan muhiimka ah isku xirka degmooyinka gobolkani Banaadir. Maanta waxaa lagu wadaa in baarlamaanka Soomaaliya kulamo ay yeeshaan iyada oo uu jiro guuxa inay ku dhaqaaqayaan muddo kordhin. Xukuumadda Soomaaliya ayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ugu baaqday in ay kasoo qaybgalaan shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya.
Warkaasi oo war ku saabsan wakiilada beesha caalamka oo madaxda Jubbaland iyo Puntland kala hadlay khilaafka hareeyey shir la isugu keeni lahaa hogaamiyaasha Soomaalida. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay xalay waxay ugu baaqday madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo Muqdisho ku sugan inay kasoo qaybgalaan kulamada xal loogu raadinayo arrimaha doorashada Soomaaliya, xilli weli khilaaf xoogan iyo ismarwaa uu ka taagan yahay arrimaha doorashada Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo qoraalkan soo saaray ayaa sidan u qornaa: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedyada ka maqan shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka inay ku soo biiraan si arrimaha lagu kala aragti duwan yahay loogu xaliyo miiska wadahadalka, dalkan ay ugu qabsoonto doorasho dahfuran. Sidoo kale xalay Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo looga hadlayo muranka doorashada hareeyey. Wakiilada beesha caalamka ayaa Muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kulankan ayaa looga hadlayay qaabka ugu habboon ee uu ku qabsoomi karo shirweynaha arrimaha doorashada oo dhowaan la filayo inuu Muqdisho ka dhaco, iyo sidii xal loogu gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha ka jira qaabka uu shirka u qabsoomayo. Dhowr marna madaxda Soomaalida ay ku kala tageen kulamada ay yeesheen. Labada madaxweyne inta uu kulanka socday ayaa beesha caalamka la wadaagay aragtidooda la xiriirta qabsoomidda shirkan oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Si rasmi ahna looma ogo natiijada ka dhalatay kulankan. Kulankan ayaa yimid iyadoo wakiilada beesha caalamka ay shalay galab Muqdisho kula kulmeen ra-iisul wasaare Rooble, taas oo ay kala hadleen muranka weli ka taagan doorashada Soomaaliya. Shirkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli meel xasaasi ay marayaan arrimaha doorashooyinka, waxaana jira culaysyo xoog leh oo ka jira sidii kulanka wadatashiga ay ugu soo qaybgeli lahaayeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xalay Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii heshiis loogu gaari lahaa khilaafka taagan.
Madasha Badbaado Qaran ayaa si adaga uga soo horjeestay muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabka. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay madasha Badbaado Qaran oo ay ku midoobeen golaha musharaxiinta, madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ayaa si adag uga soo horjeestay muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada golaha shacabka oo haatan wakhtiguu ka dhammaaday. Madasha Badbaado Qaran ayaa lagu shaaciyey qoraalkooda inaanay se gacmaha ka laaban doonin haddii madaxda wakhtiguu ka dhammaaday ee dowladda federaalka ay ku dhaqaaqaan muddo kororsi, iyadoo aad loogu cambaareeyey go'aankii uu guddoomiye Maxamed Mursal kulamada golaha shacabka uga joojiyay xildhibaano gaaraya ilaa 15 xubnood. Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed waxay si adag uga soo horjeedaa kordhinta xilka madaxweynaha iyo baarlamanka muddoxileedkooda uu dhammaaday. Muddoxileedka baarlamanka ayaa ku ekaa 28-kii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2020-ka, halka uu muddoxileedka madaxweynuhu uu ku dhammaaday 8-dii Februari ee sanadkani aynu ku jirnay 2021-ka. Ma jiro go'aan amba sharci ka sarrayn kara dastuurka dalka. Qodobka 60aad ee dastuurka ayaa qeexaya muddo xilhaynta baarlamanka. Madasha ayaa muddo kororsi dhaca ku tilmaantay mid dhidibada lagu aasayo keligii talisnimo, laguna carqaladaynayo dadaalada lagu doonayo in dalka ay doorasho ka dhacdo, laguna wiiqayo geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Sida lagu yidhi qoraalkani, madashu waxay caddaynaysaa inaanay gacmaha ka laaban doonin muddo kororsiga lagu carqaladaynayo doorashooyinka, laguna qalqalgelinayo xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka madasha Badbaado Qaran. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu cambaareeyey go'aanka uu guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal shanta fadhi ee soo socda ee golaha shacabka uu uga joojiyey xildhibaano 15 xubnood ah iyo qalqalgelinta amnigooda shakhsiga ah. Madashu waxay mas-uuliyadda dhibka soo gaadha xildhibaanada dusha ka saaraysaa guddoomiyaha golaha shacabka ee muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo magacyada xildhibaanada dhigay baraha kantarool ee ciidanka.
amrayna in awood ciidan loo adeegsado, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Ugu dambayn, qoraalka Madasha Badbaado Qaran ayaa intaasi ku sii diray: waxaa kaloo ay madashu cambaarinaysaa ciidamada nabad sugidda ka tirsan ee Golaha Shacabka hubka la soo galay. Tallaabadani waxay tusaale cad u tahay qorshaha lagu doonayo in ciidamada loo adeegsado boobka doorashooyinka dalka, waxayna xoojinaysaa dalabka madasha ee ahaa in mas-uuliyadda amniga dalka laga wareejiyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoosena waxa ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab halkaa lagu dilay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda iyo maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ay ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgalka waxa ay si gaara uga fuliyeen deegaanada Dhaay Cabdow, Mayonde iyo Buulakuusow, waxaana warar aynu helayno ay sheegayaan in halkaasi dagaal kooban uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo isgarabsanayo iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ujeedkiisu ahaa in deegaanadaasi laga saaro miinooyin ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka xiriiriya Kismaayo iyo deegaanada Dhaay Cabdow oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ayaa howlgalka waxa uu sheegay in ay ku dileen tiro dagaalamayaal oo ay ku sheegeen 10 dagaalame iyo saraakiil isugu jira oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dhanka kale Al-Shabaab iyaguna ay sheegteen in halkaasi ay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo iyagu halkaasi si gaar ah howlgalka uga fuliyey. Labada dhinac ayaa dagaalka waxa ay ku kala sheeganayaan guulo in ay ka gaareen oo dhinacba dhinaca kale uu markaa ciidamo ka dilay, waxaase sidoo kale ilaa iyo hadda aanu jirin goobjoogayaal KNN u xaqiijiyey sheegashada labada dhinac ee ah inay markaa xubno isaga dileen dagaalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiya. Wararkii dibadda ayaad goorra maqli doontaan. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in la qaadi doono tallaabooyin adadag oo ka dhan ah kuwa dhibaateynaya dadka kasoo jeeda wadamada Asia ee haysta dhalashada dalka Mareykanka. Waxaa la qorsheeyey lacag gaaraysa 49.5 milyan oo doolarka Mareykanka oo lagu shubi doono sanaadiiqda fududeynta raadadka iyo coronavirus faafistiisa. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in Aqalka Cad ee Mareykanka uu ku wargeliyay wasaaradda garsoorka ee waddankaasi in laga hortago sii kororka tirada dembiyada naceebka ku salaysan ee ka dhanka dadka Mareykanka ee asal ahaan kasoo jeeda Eshiya. Waxa ay mas-uuliyiintu hadalkooda inta ay ku dareen in wasaaradda garsoorka laga doonayo in ay la timaado qorshayaal cusub oo lagu badbaadinayo hayaaliyo dadka Eshiya kasoo jeeda, lagagana hortagayo dembiyada naceebka ku salaysan oo sii kordhaya waddankaasi Mareykanka. Waxaa la qorsheeyey 49.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo qeyb ka ah mid looga hortegayo faafista COVID-19 iyo sidoo kale midka looga hortegayo naceebka lagula kacayo dadka kasoo jeeda wadamada Asia ee haysta dhalashada dalkaasi Mareykanka. Ugu dambeyntiina, dalkaasi Talyaaniga wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in 160 qof oo tahriibayaal ay gaareen jasiiradda Lampedusa saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiisha ammaanka Talyaaniga ayaa sheegay in ay sii kordhayaan qulqulka dadka tahriibayaasha ee saacadihii ugu dambeeyey gaarayay jasiiradda Lampedusa. 160 qof ayaa la tilmaamay in ay halkaa ay gaareen oo haween iyo carruur isugu jira. Waxa ay saraakiishu ay shaac ay ka qaadeen in laba doon oo aada u yaryar ay dadkaasi ay geeyeen jasiiraddaasi. Booliska xeebaha iyagu ilaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in lasoo badbaadiyey 95 qof oo muhaajiriin ah oo dhammaantood rag ahaa, kuwaasoo saacadihii ugu horreeyey Tallaadadii gaaray jasiiraddaasi Lampedusa.